Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweyneynaa martida sharafta leh oo nala joogto. Goobta aan joogno waa Zawadi Center. Waxaa weeye bishii Ramadaan, Ramadaan mubaarak ayaan ku jirnaa, habeen habeenada ka mid ah, habeenkii saddexaad. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo camaasheenna, salaadeenna iyo soonkeenna iyo ducadeennaba. Walaalayaal, waxaan bilaabaynaa caawa barnaamij qiimo badan oo aan jecelnahay in isbuuci uu noqdo oo isbuuc walba oo aan insha Allah qeybo kala duwan, xalqo oo maarka xalqooyin kala duwan ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah, oo aan rabno inay nagala soo qeyb galaan aqoonyahan, culamaa uddiin, ducaad degan waqooyiga North America. Runtiina aan rabno inaan ka faa'iideysano. Maantana aad baan ugu faraxsannahay inuu nala joogo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir iyo saaxiibkay Mahad oo insha Allah barnaamijka ila daadihin doono iyo su-aalaha aan maanta sheekha la qayb maarkin weydiin doono insha Allah. Waan ognahay sheekha waa wada taqaanaa, laakiin xoogaa waxaan rabaa inaan tacriif yar ka sameeyo sheekha. Sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir waa sheekh mufakir ah, waa caalim culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, waa aqoon-yahan, waa tababare, waa falanqeeyo arrimaha siyaasadda iyo isbedelada dunida kusoo biiro. Wuxuuna ka mid yahay culimmada markaska Daaru Faaruuq. Marka insha Allah soo dhawow sheekh, aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan waqti kula qaadano, maasha Allah. Waxaan maanta xalqadeena ay ku saabsan tahay isdultaag kitaab loo yaqaano Axkaamta Soonka iyo Falsafadiisa. Waxaa qoray qoraa Sheekh Mustafa Asubaaci oo runtii wax badan ka qoray mowduucan. Kitaabkanna runtii ma arkinoo aad iyo aad ugu fara yaraystay kitaabkan. Si haddaan ma arkinoo dul istaagno kitaabkan, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qeybta koowaad wuxuu kusoo arooriyey sheekha aayado iyo xadiid iyo nusuus sida soonka la xiriirta, sida soonka, ciidda, zakaadka iyo dee mowduucyada badana kitaabada oo soonka aad ka helaysid. Qeybta labaad wuxuu dul istaagayaa axkaamta soonka. Maanta barnaamijkeena waxaan rabnaa qeybta saddexaad runtii inaan si gaar u fiirino oo ah falsafada soonka, taas oo run ahaantii aadan ku arkayn marar badan kitaabada laga qoray soonka ama bisha Ramadaan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan bal qeybtaa saddexaad dul taagno insha Allah. Waxaan rabaa bal Mahadna inuun aan kusoo dhaweeyo maadaama uu ila dihinayo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada. Koley barnaamijkan ku guda jirnaa, sheekhan insha Allah ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan rabnaa in aan barnaamijka u guda galno sheekh, aan ka bilaabano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheekhan kitaabka qoray yuu yahay, muxuuse buuggan u qoray? Insha Allah inaad nooga faa'iidaysid si aan uga faa'iidaysano. Suu Cabdullaahi Faarax hadda noogu furfuray. Marka insha Allah adaan kugu soo dhaweynayaa, si fiican insha Allah arrinkan noogu dul istaag.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Mikrofoonadu maanta bay dagaalamaya sheekh. Okay, jazakum Allah khayr, aad baa mahadsantihiin. Sida maaragtay barnaamijka walaalaha fadhiya uga soo qayb galeen iyo kuwa naga dhegeysanaya hawada ee idaacadaha nagala socda. Anna waxaan ku beeranaya Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim insha Allah.
Buugga waxaa qoray nin sheekha oo weyn oo culummada Shaam ka mid ah amba culummada Suuriya, waxaa la dhihi jiray amba uu dhintay iminka raximahullah, waxaa la yidhahdaa Doctor Mustafa Asubaaci. Mustafa Asubaaci wuxuu leeyahay afar sifo. Marka hore waa mufakir, mufakiriinta waaweyn ee islaamiga ah ee Shaam adduunka laga yaqaanay buu ku jiray. Marka labaad waa caalim culamada Azhar ka mid ah oo faqiiha oo ku takhasusay cilmiga xadiiska iyo fiqiga. Marka saddexaad waa nin siyaasi ah oo baarlamaanka dhowr goor galay, asaasayna xisbi weyn oo islaamiya oo ka jira dalka Suuriya intii laga baabi'in oo Ikhwaanulmuslimiinka ayuu ka asaasay waddanka Suuriya. Marka afaraadna waa nin halgamaya oo u halgamay xorriyadda Suuriya oo la dagaalamay isticmaalkii Faransiiska. Dagaal weyn buu ku qaaday oo weliba aada u culusaa. Afarta arrimood buu ninkani lahaa raximahullah. Wuxuu dhashay 1915-tii, waqti hore u dhashay. Wuxuu ka dhashay qoys cilmi ah, aabihii, awowgii, kii saddexaad, kii afraad culumay wada hayeen. Wuxuu ku dhashay magaalada Xims, wuxuuna ka khudbadayn jiray masaajidka. Aabihii baa ka khudbadayn jiray, awowgii asaga ka khudbadayn jiray, saas oo kale ajdaadiisoo dhan baa khudbad ka soo akhriyay masaajidaas Xims ku yaalla. 1933-dii wuxuu u safray wadaadku ama mufakirku dalka Masar. Wuxuu galay jaamicadda Al Azhar. Wuxuu ka qayb galay mudaharaadkii weynaa ee Ingiriiska laga eriyey dalka Masar ayuu ka qayb galay. Waxa uuna sheekhu ka soo baxay jaamicadda waqtiga kontomooyinkii, laakiin wuxuu ka qaatay doctora, wuxuuna ku qaatay, wuxuu radiyey nin la dhahda Aburaya oo xadiiska nebiga weeraray, gaar ahaan Abi Hureyra, sida kuwa iminka loo yaqaano alqur'aaniyuun oo kale, kuwa kasii dheer baa jiray. Ninkaas wuxuu kasoo laabmay Jarmalka, wuxuu yidhi axaadiista Abi Hureyra weriyoo dhan waa khurafaad, wuxuuna kasoo qaaday Israa'iiliyaadka, buugaan buu ka qoray. Marka kitaab buu marka ku radiyey doctoraagiisii, wuxuu u bixiyey Assunnatu wa makaanatuha fi tashriic alislaami. Marka kitaabka doctora buu qaatay. Ilaahay ha u naxariisto sheekha raximahullah. Sa ini sheegay sheekhu Dimishiq magaalada dhahdo caasimadda ah ayuu iska sharaxay, baarlamankuu galay 49-kii. Kadib waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka. Wuxuu haddana loo doortay dadkii dhigay dastuurka mare, dastuurkii ugu horreeyey ee dalkaasi ee islaamiga ah raggii qoray buu ku jira, waana dastuurka iminka la rabo in lagu soo cesho waddanka. 1950-kii waxaa loo magacaabay profeseer inuu dhigo kuliyadda xuquuqda iyo shareecadda ee jaamacadda Suuriya. Wuxuu asaasay kuliyatu shariica oo jaamacadda Suuriya isaga asaasay. Wuxuu ka shaqayn jiray afar saddex jariidadood: jariidada la Almanaar oo Rashiid Rida sheekhii loo jiray asaasay, kadib jariidada la Almuslimuun ayuu ka shaqeeyey, kadib wuxuu sameeyey jariidada la dhahdo ama majalla la dhahdo Xadaaratu Lislaam, isagaa sameeyey. Sheekha markii ugu dambeysay waxaa ku dhacay cudurkani nus engega la dhahdo shalal paralysis baa ku dhacay nus jirkiisa engega qaybta bidixda ah. Marka wuxuu u kacay Yurub, dhakhtar buu u tagay. Wuxuu soo maray maraakista ugu waaweyn ee diraasaadka islaamiga sameeya, gaar ahaan mustashriqiinta oo dhan buu la kulmay. Kitaab yar buu ka qoray, wuxuu ka qoray Alistishraaq walmustashriquun maa lahum wamaa calayhim. Qof qof buu la soo kulmay ragga waaweyn ee islaamka wax ka qora ee reer galbeedka. Uuna xanuunsanaa ficlan, wuxuu riixayay jirkiisa badh waa la riixayay, jirna waa nusna u noolaa. Sheekhu markii dambe uu dhintay raximahullah, 8 sano markuu cudurkaa qabay ayuu dhintay. Sheekhu wuxuu leeyahay shan kitaab oo waaweyn, kutub badan buu qoray, laakiin shan kitaab aad u waaweyn. Kitaab waxaa la yidhahdaa waa kan aan maanta hayno. Kitaab kale waxaa la yidhahdaa kan markaa kitaab mayni wuxuu ahaa Maqaalaad la ururiyey. Kitaabka labaad waxaa la dhahdaa Min Rawaa'ici Xadaaratina, Min Rawaa'ici Xadaaratina, quruxdada ay leedahay ilbaxnimadeedu, islaamku ka qoray, gaar ahaan waqfiga ayuu aada ugu dheeraaday. Kitaab saddexaad, waqtigaa waxaa jiri jiray socialism, dhalinyarado dhan waxay noqdeen socialism, waxay ahayd sida liberalism maanta ay adduunka haysato ayay haysatay. Markaa sheekhu wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Ishtiraakiyat Lislaam. War waxaad ka helaysiin socialismiga islaamka dhex taalaay ha ku yaacine, xaggan baa lagu hayaa, iska kaalay. Marka waa lagu haystaa sheekha magaca Ishtiraakiyat Lislaam, wuxuu ku qori lahaa Cadaalat Lislaam, marka isagoo socialismiga ku qoray. Kitaab saddexaad buu leeyahay. Kitaabka saddexaad sheekhu qoray siiruhu ka qoray, Duruus wa Cibar, Asiira Nabawiya Duruus wa Cibar. Waa kitaab aad u fiican, isaguna wuu yar yahay laakiin waa kitaab fiican, khaasatan dhalinyaradu wuu fiican yahay. Kitaabka shanaad waa kitaabka ku qaatay doctoraaga, waxaa la dhahdaa Sunnaha iyo Balaaska uu ku leeyahay Shareecadda Islaamka, Sunna oo markaas doctoraa ku qaatay. Waa kitaab weyn, waa 400 oo bog weeyaan, waana kitaab cilmiya culus weeyaan. Marka sheekhu kutubtaada uu qoray. Ninka markaa maanta aan la noolaanin caawa buuggiisa waa ninka weeyaan, Doctor Mustafa Asubaaci baa dhahdaa. Waxaa jira nin kaloo magaciisa leh oo dhahda Mustafa Zarqa, Asheekh Mustafa Zarqa. Mustafa Zarqa waa faqiih weyn, bal waa anugu waxaan ku tilmaamaa inuu yahay faqiiha ugu weyn qarnigan, qarnigii 20aad qof faqiih gaadhaya oo soo maray ma jiro. Kulli alfuqahaa ciyaal, sida Abi Xaniifa fuqahadu caruur ugu hayaan bay Mustafa Zarqa fuqahadu caruur ugu yihiin. Laakiin waxaa la isweydiiyey Abu Mustafa Zarqa iyo Mustafa Subaaci kee baa faqiihsan? Nin baa markaa soo koobay, wuxuu yihi: Mustafa Subaaci aksaru fiqhan min Mustafa Zarqa, walakina Mustafa Zarqa ladayhi malakiya fiqhiya aksar min Mustafa Subaaci. Kelmadaas maxay ka dhigan tahay? Waxay dhahdaa marka la yidhaahda xifdiga nusuusta fiqiga ayaa xafid badan, Mustafa Subaaci baa ka xifdi badan. Laakiin marka dhahda iyaa yaa leh maskax fiqhi, maa fiqhi iyaa leh, Mustafa Zarqa baa leh. Marka raximahum Allah, ilah naxariisto, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Jazaak Allahu khayr, sheekh, aada ugu mahadsan tahay runtii inaan baranno halgamaa cilmiyeed oo ka mid ahaa dadkii culimmadii usoo halgantay maanta in duruusta iyo maarkin aan dhiganayno iyo runtii si loo ilaaliyo cilmigana waa wax weyn. Marka culimmada runtii inaan la barto waa muhiim. Waxaan su-aal isweydiin lahaa sheekh, kitaabkan wuxuu ka hadlayaa axkaamta soonka iyo falsafada soonka. Sheekhan ma isaga ugu horeeyey qof arrinkaas wax ka qoro? Ma looga horeeyey? Yaa uga horeeyey? Iyo qaabkee looga hadlay falsafada soonka? Marka insha Allah haddaad wax yar noo caddeyn kartid insha
Horta jazaaka Allah khayr. Soonku culamo badan baa wax ka qortay berigii hore taariikhdeeda, maantana waa ka qoreen culamo badan. Haddaan matalan example ina siiyo, Imaam Ghazali raximahullah soonka wuxuu ka qoray wax aada u badan oo ku saabsan sirta soonka. Anagu waxaan naqaanaa soonka axkaamtiisa oo sheegi doonaa ayaa qora, laakiin maxaa ku jira soonka sir ya? Waxaa wax badan ka qoray sheekh maarata Imaam Ghazali raximahullah. Ibn Alqayim oo kale isaguna wax badan buu ka qoray cibaadaadkao dhanba sirtooda wax badan buu ka qoray. Waxaa kaloo jira Arraazi ninka la dhahdo, isaguna wax badan buu ka qoray. Marka raggii hore wax ka qoray way badan yihiin. Rag cusub baa jiro wax ka qoray. Mustafa Subaaci waxaa uga daray Sheekh Saciid Xawa kitaabkiisa Alislaam. Haddaa akhridaan oo islaamka markuu ka sheekeynaya salaada, soonka, zakada, soonka iyo xajka, waad yaabaysaa markuu soo uga hadlayo. Waxaa kaloo jira sheekhi hindiga ahaa Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximahullah. Abulxasan Annadawi wuxuu leeyahy kitaab Alarkaan Alarbaca, si cajiib uga hadlaa soonka. Walidaalika dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa inay buugaanta akhriyaan. Waxay aada ugu wareereen dhalinyaradu Maxaa jebiyey iyo maxaa maaragtay iska ilaalinahay iyo wax soo noqnoqdo sanad walba madaxeennii ka batay. Waan fahnay khalaas, intaas wax cisho qora lagu sheekanayaa. Haddaad dhegeysatid fataawada culimada la weydiinayo, galabtaan dhegeysanayay Sheekh Usuuli saaxiibkay oo la weydiinayo dadku maaragtay, sheekh haddaan xaaska ila taabto mo iga jabayaa, sheekh haddaan waxadee maaragtay. Marka dambe waxay noqonaysaa lucba, yani cayaar cayaar oo kale noqonaysaa fataawadii moogta. Marka waxa weeyaan inaa waxaa la bartaa ka fiican. Waxaa jira oo dhalinyarada u sheegi lahaa, saddex hab baa looga hadlaa soonka. Soonka waay, maxaa soonka loo soo dejiyey? Limaada? Yaa ka hadla? Filosofyada ka hadla. Qof gaadhi darajada filosof baa ka hadli karaya. Soonku waay, muxuu soonku faa'iido leeyahay? Maxaan u soomaynaa? Axaadiista oo dhan hadaad ka daba tagtid waad arkaysaa. Labo, fuqahaduna way ka hadlaan. Fuqahadu maxay ka hadlaan? Kayfa, see u soomaynaa, see u soomaynaa, maxaa naga jebinaya, maxaa nala ogolyahay, maxaa nala ogolayn, goormaan bilaabaynaa, goormaan dhamaynaynaa, waxaasoo dhan bay ka hadlaan. Maxaa ayaa ka hadlaya kaas? Waa fuqahadii. Qolo saddexaad baa jirta oo ka hadashaa falsafadana ka fog, fuqahadana ka fog. Dhalinyarada dacwadda imika iyo qoladaasi waa col, waa suufiyiinta. Culamaa tasawuf culamada dhahdo, tasawufkuna lagu kala baxaa bidci iyo sunni. Tasawufka bidciga iskaga tag, tasawufka sunniga ah soo Imaam Ibnu Taymiya ba sheegay, kuwa waxay ka hadlaan iyagu asraarta soonka ku jirta. Soonka sir baa ku jirta. Walidaalika Imaam Ghazali wuxuu ku oranayaa soonku waa saddex. Haye, soonka dadka caadiga soomaan ay caadiga ah. Marka aniga iyo Cabdillaahi haddaan caadi nahay, soonkeenu muxuu noqonayaa? Biyaha, raashinka, acab iyo raashin iyo galmood, intaasaan ka soomaynaa. Soonkeenu waa dhan yahay. Soonka maxaa dhahdaa? Waa soonka caamada, waa soonka dadka caadiga ah. Soonka khaaska ah, dadka gaarka ah, exceptionalka ah, istithnaaga ah, wuxuu yidhi waxay ka soomayaan wax kastoo xaaraana iyo wax kastoo makruuha. Haddana wuxuu yidhi soonka khaasul khaas, exceptionalka exceptionalka, dadka Ilaahay usii gaarka ah, iyagu maxay ka sameeyaan buuri? Waxaan Ilaahay oo aan ahayn oo dhan, kullu maa siwa Allah bay ka soomayaan. Waxaan Ilaahay ahayn oo dhan see uga soomayaan? Walidaalika markuu Ilaahay yidhi assawmu lii, wuxuu yidhi wa ana ajzii bihi, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Maxay ka dhigan tahay? Waxay yidhahdeen soonku waxaad u eg tahay marka qaarkood malaa'igta. Malaa'igtu ma cunaan, ma cabaan, ma galmoodaan, dembi ma galaan, ma xantaan, waxba ma sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum yafcaluuna ma yu'maruun. Marxaladdaa maxaad u eg tahay? Malag baad u eg tahay. Marka adiga baa malag noqonayaba. Marka dambe malagga waa dhaafaysaababa, waxaa noqonaysaa shuhuud, qof Ilaahay daawanayo arkayaba. Darajad waxaad gaadhaysaa eg. Anugu marka qaarkood waxaan ka fikiraa soonka cadamadiisa. Waxaa ka mid ah adiga oo guriga qolkii hurdada jiifa oo xaaskaagiina ay kula jiifto oonad u tagi karaya, booliisna kaama celinayo, qof kaa celinaya ma jiro. Quwaddan waxaan ku kaa celinaysa waa maxay? Waa Allah, waa iimaanka weeyaan. Marka fa inahu lii wa ana ajzi bihi buu nabigu sala Allah alay slam, Ilahay xadiis qudsi ka soo wariyey. Marka saasaa looga soo hadlay sheekh, culimadii hore looga soo hadlay. Jazaaka Allah khayr. Dadkan waa siin doontay soomaha?
Dadkan waa la siin doonaa insha Allah su'aalaha. Sheekha kitaabka markuu ka hadlayay wuxuu isku xiray xaqa iyo soonku isku xiray. Marka maxaa ka dhexayn karo xaqa iyo bishan Ramadaan ee soonka ah?
Horta sheekhu wuxuu baadhay mahadal Ramadaanka maxaa ku dhex jira. Awoodo badan baa Ramadaan ku dhex jira. Awoodahaas kan dami Ramadaanka awoodo badan baa ku jira. Awoodahaas uu baaray waxaa ka mid ah waa awoodda xaqa. Wuxuu yihi Ramadaanku waa bishii xaqa. Sidee bishii xaqa u tahay? Afar dagaal oo waaweyn oo muslimiintu ay galeen, laba hore iyo laba dambe aynay sheegay, waxay galeen Ramadaan.
U hiiliyeen, xaqii baana guulaystay. Qaswatu Badar Ramadaan bay dhacday, Fatxu Makana Ramadaan bay dhacday. Waa labada dagaal ee ugu weyn ee Nebigu galay sal ly slam. Midna caasimadii Islaamku furay, midna cadowgii buu jebiyo. Wax Qur-aanku sii sheegay, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur baa dhacday, way jabeen gaaladii. Marka xaqii baa loo iishay oo baatilkii baa laga iishay. Labada dagaalee kale waa Xitiin, dagaalkii Salaaxudiin uu kaga adkaaday dhammaan quwadihii Yurub iska soo urursadee saliibiyiinta loo bixiyey ee yimiday Bariga Dhexe, muslimiinta dhulkooga, ee haystay wax ku dhow 100 sano, qaarna 200 sano haystay meelaha qaar. Haddiita way yeesheen, waa la quusteen muslimiintu, sida maanta ay yihiin oo kale noqdeen, marxalad yaas, ixbaad baa ku dhacay. Guusha weyn waxay dhacday Xitiin. Ta labaad waxay ahayd dagaalkii 10-kii Ramadaan oo loo yaqaano 6-dii Oktoobar ee ciidamada Masaaridu Barliif khadkii la yidhi ay jiireen. Iminka marka Masaarida laga hadlayo, Masaarida dadku way ka quusteen oo waxba sameynaysaa la leeyahay, laakiin Masaaridu maalinta waxbay sameeyeen. Marka khadkii Barliif bay jiireen, alxamdulilah, wayna jebiyeen. Waxay ku jebiyeen way soomanaayeen, Allahu akbarna way yidhahdeen, wayna ku talagaleen. Marka bisha Ramadaanku waa shahrulxaq, waa bishii xaqa. Halkaasuu uga jeedaa. Qur-aankuna goormuu soo degay? Ramadaan buu soo degay. Ramadaankuna Qur-aanku waa maxay? Waa alxaqu alwaadix, waa xaqa qula adduunka yaalaba. Waxa kaleeto waa xaq nisbiya. Iminka haddii lagu dhahdo matalan cadaaladdu adduunyada bay ka jirtaa, waxbaa ka jira, laakiin waa cadaalad nisbiya. Laakiin cadaalad 100% ma jirto adduunka maanta. Waqtigii Cumar bin Khataab iyo Abubakar iyo rasuulka iyo cadaalad 100% ahayd. Xaqu waa kaas. Yani Nebiga sal slam nin buu amaah ka qaatay, amaah buu ku leeyahay, Yahuudi weeyaan. Wuxuu ku yidhi intuu u yimid buu ku yidhi: reer Bani Cabdilmutalibow, waxaad tihiin qowmun buhut, qowm buhut oo daalimiin oo beenaalooyin oo kadaabiin, waxay geysay waa Nabi Maxamed sal kale dowladdeesa waa xukuma. Cumar bin Khataab intuu sara kacay buu seefta yar ka saaray. Wuxuu yihi: ma rasuulka saa ku leedahay? Dacnii yaa rasuul Allah aqtac cunuqa, qoortaan ka goynaya. Nebigu Cumar uu tarbiyadeynaya si xaqa hadha ugu heliyo. Wuxuu yihi: Cumar, fadhiiso, seeftaada iska hayso. Ka yidhi: waxaad amartaa waxaa la igu leeyahay inaan si fiican iskaga bixiyo, isagana waxaad amartaa waxa uu rabo inuu si fiican ii weydiisto. Nabiga Ilaahay si fiican u weydiisanaya, anna waxay ka tahay ya rasuul Allah, xoolaha iska bixi de lagugu leeyahay. Amar buu yihi, anigana iga dalab. Waa Nabi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka waxaa ku filaa inuu dhahdo waa ninka Yahuudiga indhaha ka qarya, laakiin ma sameyn. Waa xaqii oo 100% ah oo cad. Marka waxay kutusaysaa inuu maaragtay Ramadaanku dadka uu u tarbiyadinayay. Qur-aanka Ramadaan soo degay waa xaqii uu dadka baryay insha Allah. Saa uga jeeda sheekh yani.
Maasha Allah, maasha Allah. Jazakum Allahu khayr. Kitaabka meelo badan ayaa hadda wuxuu kaga hadlay sheekha bisha Ramadaan oo madrase ah, inuu bishii ay tahay xoogga. Haddaan annaga muslimiin nahay, bishaan waa bil qofku dadku way sooman yihiin, waa gaajaysan yihiin, waxis leedahay waa daciifaa la yahay oo ya, laakiin sidee Ramadaanka uu u siiyaa xoog muslimiinta? Wax yar haddaan-
Okay, jazaak Allah khayr. Horta alxamdulilah waxaan ka hadalnay xaq.
Sax.
Xaqu hadduu xoog waayo muxuu noqonayaa? Waa falsafadii, wax qawi weeyaan. Waa saan maanta aan nahay dee.
Fikrad
Muslimiinta oo dhan xaq bay doonayaan, xaq bay haystaan, laakiin waa bilaa itaal. Dhulkii waa la iska qaadanayaa, si doona loo galayaa, waxa maaha. Marka xaqu had iyo jeer wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Marka sheekh wuxuu ka hadlay waa bishii awoodda. Awoodduna waa labo.
Sax.
Awoodda seefta iyo ololka iyo maaragtay hubka, iyo awoodda akhlaaqda iyo awoodda rabitaanka.
Hubka, sax.
Waa labadaas. Labadaabuu Qur-aanku miisaamaa, Islaamku miisaama. Ramadaanku labadaa wuu ku barayaa. Nabigu wuxuu yiri sal ly slam: laysa shadiidu, maaha ninka xoogga badan ninka ragga legda, ee ninka xoogga badani waa ninka naftiisa qabta cinda alqadab, markay cadhooto.
Sax.
Nabigu muxuu sal slam markaad sooman tahay haddii lu dhahdo hadduu mid ku caayo, fain saabahu axadun aw shaatamahu axadun faqul innii saa'im, waan soomanahay ka dhece. Macnaha maaha negative. Waxaad leedahay war waxaan muxuu caaya, war meel iga xoogaytaa moodaysaa ya daqiiqadii ma qaadanaysa dhulkaa ku dhigaya soo sara kacdid may. Waxaa lagu barayaa inaad tirahdid innii saa'im, anuu waan soomanahay. Macnaha awood weyn baad leedahay. Wa idaa maa qadibuu, hadday cadhoodaan muslimiintu, muxuu ilahay yidhi? Hum yakfiruun, iska dhaafaan, way u dembi dhaafaan qofka, cafu bay sameeyaan. Marka Ramadaanka wuxuu ina barayaa xoogga daakhiliga ah, interniga ah, ee maaha xoogga jirka maaha. Walidaalika markaad cunto ku hortaalaad cuni laadahay, weliba marka dhulkaan aan joogno maaha Afrika. Afrika jawigoo dhan baa ku gargaaraya inaad soontid, laakiin markaad subaxii shaqo tagtid, dadka shaqaynaya o dhan ee agtaada jooga ay cunto cunayaan, ay qiijanayaan, ay biyo cabayaan, ay kaafeegi qaadanayaan, ay shaahi cabayaan.
Iscelin kartaa.
Oo inaad kaali xun ku dhahdaa waan soomanay ka tirahdid, goormaa sooman tahay? Min saaka ilaa iyo hadhow taa xataa biyo ma cabaysid, xataa biyo ma cabayo, way yaabaan, way dabaqayaan, liannu awooddan ma arki karaan meelay ka imato. Marka mid anaka Canada joogay wuxuu bar waan ila soomaya dadkii la shaqaynayay, wuxuu bal ahaan dhadhamiya waxaad dhadhaminaysiin. Isku dayay, uu dhameeyey. Subaxii dambe soo shaqo tagay laga ka waran, wallahi maalin adag bay ahayd buuri, maalin caadi ahayn bay ahayd, maalin adag bay ahayd. Trudeau ninka dhahday wasaaraha ka wadanka Ingiriiska Canada, uu maalin buu nala soomi jiray, maalin buu soomi jiray, suu noo sheegay isagoo uu soomi jiray. Marka wuxuuna tegi jiray miskiin masaajida kamid oo ku afuri jiray maalintaas. Macnaha waxay dadkaasi dareemaan inay muslimiintu leeyihiin waxay dhahday iraada, rabitaan ay kagu xoog badan yihiin waxaas. Ciidamadan mariinka ee Maraykanka waxaa jira dugsi baa jira lagu baro dulqaadka. Sidee loo baraa markaa dulqaadka? Waxay yidhaahdeen waa in laga joojiyo waxay jecel yihiin 12 saacadood ilaa 40 saacadood, waxay rabaan waa in laga cesho. Marka mid baa yidhi dee waxaa la beri lahaa inay islaamaan, soonkaa waxaa barayba khalaas. Annagu laakiin ma fahansanin inuu soonku ina barayo dulqaadkii. Marka falsafada ku jirta soonka waa awoodda gudaha, maaha awood dibadeed, maaha awood jireed, maaha, waa awoodda weyn insha Allahu tacaala.
Marka waan dhihi lahayd awoodda hadda example oo kale, awoodda banaanka iyo awoodda gudaha teeba adag in la sameeyo, waxaa is leedahay ma?
Waxaa sheegay ninka dhahda Gandhi. Gandhi waa iskuma taqaanaan, ninkii xoreeyey dalkan iyo Hindiya. Miskiin buu ahaa. Markii dambe xitaa wuxuu iska daayay dharku inuu xidho, go' iyo wuxuu xidhay gudhate ama macwis bes. Dhaxan baa ku dhacday dishay markii dambe. Waxay oo dhan buu u daayay, wuxuuna kaga adkaaday si bas nabadgelyo ah. Dowladda Ingiriiska xoogga weyneyd si nabadgelya ka adkaaday, waa iska socotay. Dadka wuxuu baray inay waxa ay leeyihiin iska daayaan oo waxa ay iyaku leeyihiin cunaan amba cabbaan. Dadka iminka markaad ku tiraahda matalan, war qoladaasi lacag bay siiyaan qolada dadka muslimiinta leynaysa, iska daa, ha cabine, waxay ku leeyihiin yaa deyn karaa? Maadaama aad deyn karayn, dee naftaada been baa u sheegaysaa. Waxa waad deyn kartaa, waa naftaada inaad ka adkaatay weyaan. Marka taas oo ka adkaata. Marka waxa weye awoodda guduhu, qof aan lahayn awood dibadeed ma yeelan karo. Awoodda dibaddu inta badan waa qooq, laakiin awoodda guduhu waxay samaysaa inta badan cadaalad bay samaysaa. Muxuu ka adkaaday Mandela dowladdii Koonfur Africa? Awood gudo badan buu lahaa. Muxuu Bilaal kaga adkaaday gaalkii cadaabayay?
Axadun axad.
Awood guduu lahaa, Bilaal ka adkaaday. Maxay ree Aala Yaasir kaga adkaaday Abi Jahl markuu cadaabayay, uu cadhoonayay, wuxuu moodayay inuu ka argoosan karayo, ay ku qoslayeen. Nebigu markuu soo marna kama oran waa ninka ilkaha ka daadiya, kama oran biska cishaa. Wuxuu yihi sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Marka awoodda guduhu had iyo jeer iyadaa ka fiican awoodda dibadda, kana muhiimsan.
Bishan taasay noo tababaraysaa, masha Allah.
Astaqfir Allah alcadiim.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaad ka hadashay isbeddelka ama in qofka gudaha uu isbeddelka inuu gudaha ka imaado. Sheekhan wuxuu isdul istaagay isbeddelka dhici karo bisha Ramadaan. Marka waxaan isweydiinaynaa waa maxay bisha Ramadaan isbeddelka dhici karo qofka haddii uu soomo wixii loogu talagalayna uu sameeyo?
Horta Horta Ramadaanku waa shahru taqyiir ba, waa bil isbedel weeyaan. Laakiin isbedelka uu sameynayo, taqyiirka uu sameynayo amba janjiga uu sameynayo yaa ka duwan taqyiirka ay isbedelada kale ay sameeyaan. Siduu u sameeyaa isbedelka bisha Ramadaan? See u sameysaa? Horta waxay kaa bedeshaa objective kii aad lahayd oo dhan bay kaa bedeshaa. Bisha Ramadaan qofku wuxuu istaagaya, wuxuu leeyahay Ramadaan baa yimid, maxaad rabtaa bisha Ramadaan? Su-aashaa imanaysa. Okay, maadaama aad is weydiisay maxaa rabtaa, waxaa kugu dhacay taqyiir. Su-aasha nafteeda taqyiiraba, asilatun litafkiir ba dhaba. Qofku hadduu su-aal isweydiin waayo, isbedel ma samayn karo. Midda labaad ee bisha Ramadaan ay taqyiir ku samaysa waxa weeyaan barnaamijkii baa isbedela. Waad quraacanaysay, waad qadaynaysay, waad cashaynaysay, Wax isbedelaysa wixii oo dhan.
Nolol maalmeedkii.
Waxaa isbedela habkaad u nooleed oo dhan, hurdadaa isbedesha, wixii oo dhan taqyiir baa kugu dhacaa. Midda saddexaad, wuxuu taqyiir ku dhacaa systemkii aad u nooleed ee suluugaagii oo ka yimiday caalamka, afkaarkaagii baa isbedeshay. Marka Ramadaanku waa bil naga bedelaya sidaan u noolnahay. Maadaama sidaan u noolnahay bedelaya, waa in loo fahmo inuu yahay gas station, maxado gaas ka qaadanayno, kadibna aan ku noolaanayno muddo dheer. Culimmadu waxay dhahdaan Ramadaanka haddii sidii loogu talagalay loo soomo ama loo cibaadaysto, ta'siirkiisa, raadkiisa wuxuu haraa 10 bilood, ilaa 10 bilood kula soconaya. Laakiin haddii sidii loo soomo loo soomeeyey, laakiin haddii aan loo soomeyn sidii loo soomeeyey, bisha Shawaal bay naga dhamaan. Sababtana waxaa keenaya waxa weeyaan, anu waan dareemayo maalinta ciida koobaad dadka muslimiinta 70% ama 80% waxa ay baabi'iyaan waxay soo shaqeeyeen oo dhan. Xaflado waxaa dhacaa, khalaas waan xorownayaa, marka waa la hayay, ka waa la xoroobay. Waxaa ku xiga haddana qofku inuu wixii laga celinayo dhan cuno, uu cabo, haddii kaana inuu caraysnaayo adduunka u caraysnaayo, wuxuu sugayay inuu waxda galo, laakiin uu tababaranayo ma fahmo, waa tababar ahayd.
Iska celin.
Marka waxay dhahdaan culummadu, dadku waxay maraan markay wax baranayaan laba jaranjaro. Jaranjaro educationa, tarbiya dhahdaa, ciyaalkaa la siiyaa wixii 18-ka yar, iyo tababar la dhahdo tababarka caadiga ah, seminaarada tadriibka. Tadriibku ma dhamaadaan ilaa dhimanaysid. Ramadaanku marka waa tadriib camali, waa tababar camali ah. Wuxuu camali ku yahay maad garanaysaa? Anigu waxaan is weydiiyaa, seminaar marka la sameynayo guddi baa soo qora waxa la sameynayo oo soo dhiga. Seminaarkan islaamka ee Ramadaanka yaa dhigay? Ilaahay baa dhigay. Tababaruhuna waa Nabi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Barnaamijka lagu tababarayna uu qoran yahay, Qur-aanka xadiisku qoran yahay, objectivekuna uu qoran yahay, lacalakum tattaquun, objectivekiina waa qoran yahay. Marka adiga markaa Ramadaan ka baxdi waa inaad isweydiisid maad gaadhay meesha. Marka waxaa isweydiinaysaa seminaarkii muu najaxay mise ma najaxin? Marka haddana waxay u baahan tahay inaad habeen kastaba isweydiisid maxaa biiray, maxaa biiray, maxaa biira, maxaa biiray. Waa inaad isweydiisid cibaadada maxaa ku biiraya, akhlaaqdaada maxaa ku biiraya, fikirkaaga maxaa ku biiraya. Marka taqyiir baa kugu dhacay, change baa kugu dhacaya. Laakiin annaga waxaa naga celinayaa inuu Ramadaanku ina bedelo. Idaacadaha muslimiinta dhegeysta, habeenka ugu horeeya ee Ramadaanka u dhashay waxay ku oranayaan sidii caadiga ahayd muslimiinta oo dhan caawa Ramadaankii baa usoo galay. Oo Ramadaanku waa caadi, wax caadi waxba ma samayn kara dee, waaba caadi wey, wax caadi muxuu ku samayn karaa? Waxay ku leeyihiin sidii caadigeenu ahayd waxaa la tukan doonaa taraawiixda, waa caadi taraawiixda. Marka waxay ku leeyihiin sidii caadiga ahayd muslimiintu way soomayaan beritoole. Dowladda wasiirka awqaaftaa soo galay, wasiirka daakhiligaa soo galay, wuxuu leeyahay sidii caadiga ahayd bisha Ramadaan la ixtiraamo, maqaaxyaha in la furin. Qof kasta wuxuu ka hadlaya wax caadi uu ka hadlaya, maadaama wax caadi ka hadlaya wax isbedela ma dhacay dee. Wax caadi ay bedel ya. Walidaalika waxay yidhahdaan culummada taqyiirku isbedel ma dhaco dadka u fikira si caadiya. Yaa sameeyaa isbedelka? Dadka aan u fikirin si caadiya. Marka diinta waa inaan ka egno zaawiyad aan caadi ahayn. Marka qaarkood wuxuu yihi Einstein, Einstein waa taqaanay soma? Einstein ninkii oo physicska ahaa, Ragga adduunka waa nimanka weli hadda lama dhaafin, iska lama roob buu yahay, weli hadda lama dhaafin. Anu waxaan dhahdaa waxaa ka horeeya Khawaarizmi. Khawaarizmi ma taqaanaan? Waa caalim muslim ah, waa ninkii keenay zero. Ka waran xisaab aan zero lahayn?
Wareer.
Bal oda ka waran caawa xisaab weligood bay shaqan jireen oo zero aan lahayn. See loo garanayaa 100,000, 200,000? Waxaa loo jiray kun kun kun. Marka la sheegay 100,000, kun kun, alf alf, kun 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 baa loo jiray. Ma dhaafi bay tahay baasho. Ayaantuu zeroga keenay, maxaa imatay? Million, billion, trillion way socotaa.
billion,
Khawaarismiga waxa laga shaqeeyo kombiyuutarada. Hadduuna imaam Khawaarismi ima filosofkaasi ama mufakiran computer lama gartay. Walidaalika waxaan dhahdaa waxaa ka maskax badan Einstein ma yimaadeen hadduuna Khawaarismi. Lakin Einstein wuxuu yihi kelmadaan oo ugu jeeda waxaweyaan, wuxuu yihi haddaad toddobadii cishaba maalin aad lagu tuhmin inaad waalan tahay, waxba samayn karaysid. Dadku haddayna ku tuhmin hareeraha jooga, war hebel waalan yahay, soo fikra horta. Haddii aan lagu oran waxba isbeddel ma samayn karaysid. Macnaha waala maaha dee dharka iska daari maaha, laakiin sida dadku u fikirayaan ka duwanow. Yaro mutamarid noqo oo iska diid waxay dadku fikirayaan, sida dadku u fikirayaan. Walidaalika dadka qaar waxay ku dhahayaan, sheekh, berigii hore waxaa oran jirtay sidaa, iminka san baad leedahay. Berigaa baa oran jiray sidaa, laakiin iminka san baan leedahay. Sheekh, maxay bedelay? Berigaa 10 sano kahor saa u fikiraya, ma fikiraya, ma fikiraysa. Waa ka imida 10 sano saa u fikiray. Diinta waxaan ka aqoon baan ka bartay, waxaan arki jirin baan arkay. Walidaalika wuxuu yihi ardaygii Abi Xaniifa, wuxuu yihi hada maa dahabna ilayhi. Uu khilaafay imaamkiisii, waxaan samaana ku arkaynaa buuri. Walow caasha wara'aa maa ra'ayna laqaala maa qulna. Hadduu noolaan lahaa oo waxaan aragnay u arki lahaa, hee, waxaan dhahnay buu dhihi lahaa. Waxaa intaa ka daray, Cumar bin Khataab baa sanadkii labaad buu xakumay mas'alad sanadkii horuu khilaafay. Wuxuu Cumar, mas'alad la yaqaano weyaan, ximaariyaa dhahdaa, hab ana abi ximaaran baa dhahda jirta oo dhaxalka. Sanadkii hore san baad u xakumtaa la yidhi, sanadkana sanaa u xakumaysaa, waa maxay? Wuxuu yidhi hada maa xakamnaahu saabiqan wa hada maa naxkumu laaxiqan. Markii hore saan u xakumnay, cilmiga halkaa taagnaa, imika cilmi kale loo soo biiray, saan u xukumaynaa. Marka qofku uu evoluinaya, uu tatawuraya. Marka dhalinyarada iska fadhiya dadkeenu waxay ka dhahaan, Sheekh Cabdiraxmaan, waadna wareerinaysaa, beriga saa oran jirtay, saa oran jiray, saa oran jirtay, waan taqayuray, waan ka yimid halkaas, waan soo dhaafay halkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, waxaa waaye runtii waa aad iyo aad uad umahadsantahay sheekh, faa'iidooyin badan baan caawa qaadanaynaa. Waxaan hadda ka soo hadalnay dee bishan Ramadaan falsafooyinkooda ka mid ahayd xoogga iyo xaqa, isbeddelka oo hadda walaal mahad ku weydiinayay. Waxyaalaha kale ka hadlaya sheekh waxaa ka mid ah bishan inay tahay bisha nidaamka qofka barayso iyo xoriyadda. Marka runtiina isbeddel lama imaanayo haddaad xoriyad lahayn, haddaadan nidaam lahayn. Marka laakiin bal haddaad noo faahfaahin kartid xaggee iska galayaan Ramadaan iyo soon iyo xoriyad iyo nidaam?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weyaan. Horta ma ogtahay nidaam aan xorriyad wadan waa gumaysi weeyaan, xorriyad aan nidaam wadanna waa fawdo. Xor baan ahay, organizationna ma lihi, ma nidaamsani, diintii waan ka bixi, dhaqankii waan ka bixi, xoraan waxa doonaan samaynay, waa fawda, maaha xorriyad maaha. Haddii nidaam lagu qabto, wax walba saa lagu xidhana, waxaad noqonaya addoon oo waxan waa maxay, wax kastaba lagu diiday waa soconaysaa. Marka islaamka eeg, islaamku cajiibka wey mataqaanaa, waxaa jira xalaal iyo maxaa jira xaaraan. Xalaal iyo xaaraan kee badan? Xalaashaa badan. Laakiin anagu waxaan moodnaa inay xaaraanta badan tahay, soo saas maaha? Xalaal iyo xaaraan iskuma dhowba. Xaaraantu waa wax la fasilay, waa 4, 5, 10, ma dhaafayso. Laakiin xalaashu adduunka o dhan baa xalaal ah. Maxay ka dhigan tahay? Xor baa tahay adduunka waxa yaallo oo dhan inaad cuntid, cabtid, ku raaxaysatid, adaa leh. Ilah wuxuu uhi khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, ininkaan ila abuuray. Laakiin waxaa laga yidhi intaas ka daa, waa nidaamkii intaasi, organizationka weeyaan. Intaan waa xorriyaddii islaamku, waa xorriyad baa. Aniga maalin dhowta sheekh baan la sheekaysanay, waxaan ku yidhi xorriyadda ugu weyn ma taqaanaa? Waa laa ilaaha ila Allah. Markaad xoroobaysid maxaad leedahay? Laa ilaaha, waa ilaah ma jiro.
Laa ilaaha, anuu waxba ma caabudo. Nafyi. Maxaad ka xorowday? Ilaah oo dhan, sanam, bini aadan, dhar, hub, wax kasta dadku caabudaan waad ka xorowday. Laakiin markii dambe nidaamka qaata waxaad ila Allah, ilaah quran caabudaya oo Allah ah bas, anikaasaa iga sarreeya, wax kaloo iga sarreeya ma jiro, qof amar aan ka qaadanaya ma jiro. Qofku amar isago ka qaadina ka qaadanaya, hooyadiina amar ka qaatay ka qaaday iga yidhi, isagaa iga yidhi, aabbaha isagaa ka qaaday iga yidhi, madaxdaad adeeciyaa iga yidhi, isagaa iga yidhi, systemka isagaa i baray, Allah baa i baray.
كلمة التوحيد، توحيد الكلمة.
Waa saas weeyaan. Markaad haddana markaa laa ilaaha waa xor, ila Allah waa iltizaam, waa nidaam. Maxaa ku xiga? Maxamed rasuulullah. Maxay? Waa barnaamijkaa ku shaqaynaysa.
ما شاء الله.
Barnaamijkaa ku shaqaynaysa Nabi Maxamed baa ku keenay. Marka dadkeenu hadday diinta u fahmaan, waxay ku leeyihiin xorriyadda Maraykanka keenay iyo Rousseau keenay iyo Victor Hugo keenay iyo khuraafaad waxaas weeye. War xorriyadda islaamkaa keenay, laakiin xorriyad caynkee usoo keenay? Xorriyadda nidaamsan buu keenay. Haddaba soonku halkee kaga jirtaa ma taqaanaa? Soonku wuxuu ku leeyahay naftaada ka adkow, addoon hu noqonin, ka xorow naftaada. Naftu maxay jeceshahay? Inay cunto cunto, isku diid, xor baad noqonaysaa. Marka kuma gumaysada naftu. Maanta gumaysiga ugu badan ee adduunka haysta waa maxay? Waa nafta. Qofku waxaad ka leedahay, waxaad maxaa u samaynaysaa? Waan jecelahay oo kamid ah nacab anigu way taas. Oo wax kastoo jeceshahay maa la sameeyaa, wax kastoo jeceshahay maa sameynaya. Cumar bin Khataab wuxuu arkay nin waxa gadanaya, wuxuu maad u baahan tahay waxa? May, waan jecelahay. Wuxuu yihi atashtaruun kullama ishtahaytum, mar kastoo jeclaatiin maad iibsanaysiin buuri. Marka iminka waxaa la baaray Cumar muxuu la dagaalamay mataqaanaa?
Discipline.
Fikradda kapitalismiga ee suuqa maarata. Marka iminka aad gelaysid magaasaanada waaweyn, waxa cusub ee inaad gadatid xaggee lasoo dhigaa? Halka hore. Maxaa loo soo dhigaa? Bini aadankaa la diraasiyey, ishiisaa ku dhici uu qaadanay. Marka waa lagu diraasiyey, alhakumu takaathur, waad guranaysaa un. Ma ad u baahan tahay si weydiinaysaa. Dhalinyarada waxaad arkaysaa baabuurka wataa, ku kaloo fiican barka wuu gadaya, wuu soo iibsanaya. Maxaa u iibsatay? Waan jecelahay, waan ka helaa. Wuu isku jirsiinayaa.
Markuu helana waa way ka
Way dhamaatay, khalaas. Marka adiga diintu waxay ku baraysaa inaad xor ahaatid ood naftaada ka xorowdid, adduunka ka xorowdid, aakhiro aad u xorowdid, isla markaas inaad nidaam yeelatid. Soonkii muxuu noo barayaa? Marka habeenka waxa kuluu washrabuu ya xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, cun Suma atimu siyaama, waa nidaamkii ila alleyl.
Time ku socotaa.
Waa lagu barayaa. Maxaa lagu barayaa? Nidaam baa lagu barayaa. Nidaamka hadhow nolosha yaad la soo galaysaa, saabay marka agaabay ka soo galaysaa xorriyadda nidaamka, insha Allah.
Sheekha kitaabkiisa wuxuu sheegay ama dul istaagay raganimo sarreyso iyo rabitaan sarreeyo. Marka rabitaankaas sarreeyo iyo raganimadaa sarreyso xaguu Ramadaanka kasoo gelayaa, sheekh?
Waa meesha lagu dhintay meeshaasi. Muslimiinta waxaa laga baabi'iyey raganimo sarreysa, waxaa laga baabi'iyey rabitaan sarreeya. Qofka muslimkaa qur-aanka waxaa ku qoran markii nabiga lagu yiri miskiidka diraar ha tegin ee miskiidka kala tag, quba tag, waay maxaa u tagay baa laga yidhi, fiihi rijaal, kaa rag baa fadhiya, rag oo kan rag ma fadhiya, kan diraar rag ma fadhin, meel rag ma fadhin, waxaa fadhiyay rag alaabtii ragga le, dukuur baa dukuur, rag lab baa fadhiya, laakiin ma fadhiyaan rag ragga, kan rag raggaa fadhiya, fiihi rijaal. Maxay raganimada kutusayaa? Yuxibuuna an yatataharuu, waxay jecel yihiin inay istahaareeyaan. Wuxuu ilahi min almu'miniina, muxuu yihi? Rijaal. Mu'miniinta rag baa kamid ah, ragga ayaa ku jira, Caasha ku jirta dee. Raggu maaha Cabdillahi Cabdiraxmaan Bashiir maa sheekha, raggu waa qof kastoo geesi weeyaan, hablana ahaadee. Min almu'miniina muxuu ilahi yihi? Rijaal.
Principle.
Mid kale markuu Ilaahay nebigu ka sheekeynayo dadka maalinta qiyaamaha loo hadhanaya, maxaa kamid ah? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah warajulun dacathu imra'a. Raganimada taas naagaa u yeedhay. Adiga ka waran dhalinyarada iminka waqtiga nool, qarniga 20aad nool, looma yeedhaba, iyakaa doontaba.
Wax u yeedhayaa ma jiro, isagaa baxaya, wuxuu ku leeyahay xagee ka helaya akhi, isagaa doodoonayaba. Laakiin halkani maxaa dhacay? Iyadaa u yeedhaysa. Ta u yeedhaysa waa maxay? Mansab bay leedahay. Mansabku waa darajo. Waxay leedahay jamaal, qurux. Wuxuu ka leeyahay inii akhaafu Allah rab alcaalamiin, haddaan igu meeraysanin sidii saddex nin hoga ku dhacay. Ee mid muxuu yidhi? Gabadh baa ila ballantay, waan la ballamay, waxaan ku yidhi way u baahnayd, marka way diiday buu yidhi, way ka baxsatay. Markii dambe baahi baa qabatay, way imatay, waxay tiri inaadeer baan nahay buu yidhi, isii bay ka tiri xoolo yar, haddaad wixii aan kaa dalbaday yeeshid waan ku siin baan ka yidhi. Miskiintii faqri baa hayaa. Waxay tiri haye. Wuxuu yidhi markii aan ku dhacay afartii, yani maaragtay gacmaheygii iyo bowdadeedii aan ku dhacay ee ninku socdo, ninkii waa khatar, raggu isku mid maaha. Halkaa markaan socdo iyo iga tiri ittaqi illaah, war ilaahay ka baq oo fargalkan ha furin ilaa bixaqihi, iguurso markaana khalaas kaga qaado ilaa bixaqihi. Wuxuu waan ka sara kaxay. Halka ayaa ka soo laami karaa nin ninka taaga soo laami karaa. Oday Soomaaliya wuxuu yidhi kukaadshe ayaan gartaa, mataqaana kukaadshaan gartaa, wax laga sheegan karaa maa dad baa dhegeysanaya. Ninka ku kaadiya gabadh hoos fadhida ayaan gartaa buuri, maba kaadin kartid ba wax kala dhacaya. Marka halkan maxaa ka dhacay? Halku ka soo laamay ninkaa ma arkaysaa? Waa Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam. Nebi Yuusuf maxaa ku dhacay? Nebi Yuusuf gabadha adduunka ugu qurux, shadr aljamaal baa la siiyey, adduunka gabadha ugu qurux badan weeye, waana boqorad. Wax kastay diyaarisay, aqalkii bay soo xidhay. Waxay ku tiri dhegeyso oday, waxay ka tiri kaalay ma oraa, kaalay namari, waxaan uma oran. Waqaalat maxay tiri? Hayta lak. Kelmadda hayta lak waa cilmi nafsiga, waa psychological. Waxaana ku odhanaa bret baan diyaar ahay, wax kasta waa diyaar. Macaad Allah uu diiday. Markii xoog keentayna uu diiday, labadii jeer buu iska diiday. Marka Ramadaanku muxuu samaynayaa? Wuxuu dhisayaa raganimadaada, nin adagaad noqonaysaa. Nin baa beri ku islaamay ciidamada maaragtay dowlad weyn oo reer galbeeda. Wuxuu daawanaya habeenkii ugu horreysay Ramadaanka, waxa uu daawanaya CNN, uu hor fadhiya CNN-tii. Wuxuu yidhi sheekhii Sudaysi, wuxuu yidhi dadkii muslimiintii uu la hadlay oo xaramka joogay sidii habeen hore oo kale ah, waxaad tukanaysaa boqolaal kun, boqolaal kun baad tukanaysaa. Istaw, dadkii hore baa sara kacay, Allahu akbar, salaada xidhaan. Ninkan wuxuu ku fikiraya caqli ciidan buu ku fikirayaa. Wuxuu yidhi anuu waxaan xukumaa 40,000 oo ciidanka badda ah ee dowladda. Hadduu dhaco crisis waa inay direyska kusoo xidhaan 10 daqiiqo, nin kastina uu meeshiisa preparation ku sameeyo. Wuxuu yidhi 30% baa najaxday, inta kale way fashilantaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan istaw dhag mar quraate, Allahu akbar, la wada xidhay. Xataa kuwa sameynaya ma fahansanay kuma isagoo, laakiin waa ciidan waaqi ah. Wuxuu yidhi amarkan see loo qaatay? Diinta islaamku waa diin run. Uu kacay, habeenkii buu socday, wuxuu tagay markaskii ugu dhawaa islaamiga ah, uu islaamay. Wuxuu ku islaamay caqligii ciidanku arkay, nidaamkii iyo wuxuu arkay raganimadii. Marka raganimadeena annaka Ramadaanku uu sameynaya wax weeyaan, wuxuu kaa baabi'inayaa dulliga kugu dhex nool, iska noolaataa iska nooshahay, raganimaaduu dhisayaa Ramadaanku. Marka raganimo adag baa kaa soo baxaysa. Waxaa nin baa meel dhowda la soo hadlay, aroos buu ahaa. Wuxuu igu yidhi sheekh, aroos baan ahay, waan khaldami gaadhin, laakiin ma khaldami, meel dheer ma gaadhin, se waa cabsanayaa buuri, Ramadaankiina waa bilaabmay, maxaa sameeyaa? Dhalinyar aan aho iminka. Waxaan ku idhi si baa ula taliyaa adugu dee, talaan siiyey meesha aan ku ficnayn. Taladii marka aad buu uga helay, u jeclaystay taladii. Waxaan ku idhi adiga waxaa lagaa rabaa wax weeyaan inay ruuxdaadu ka adkaato jirkaaga. Meesha dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa siraac bayna ruuxi waljasad. Jirku waxan buu doonayaa, ruuxduna way inaad ruuxda koraysid, waa inay ruuxdu diido. Ruuxdu hadday ka adkaato jirka, khalaas, jirku wuu isdhiibayaa. Laakiin adu jirkii baa weli ruuxdaada ka adag. Habeenkii dharaartana kala saar baan ku yidhi. Marka adu wax badan baa siiyahay. Marka waxaa jeedaa ragabada qasbada, insha Allah taala. Jazakum Allah khayr.
Insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u maleynayaa su-aalihii in idinka waa diyaarinaysaan, u maleynayaa su-aalaha waa soo gabagabeynayna mar dhow. Sheekh wuxuu ka hadlayaa bishan inay tahay bisha iska warhaynta. Saad og tahay dee, haddaan muslimiin nahay, weliba Soomaali nahay, waa marmar qaarkood waa dhinacna waa ku fiicannahay iska warhaynta, dhinacna weliba qarbiga dadka ku nool aada ma arkino arrinkaas uguma fiicno maalmahan dambe. Marka insha Allah, bal xaggee Ramadaanka iyo bishan iyo faa'iidadaas ka warhaynta text ka soo galaya?
Aniga jazaaka Allah khayr. Horta Ramadaanku waa bil ina baraysa inaan isku naxariisano, shahru taraaxum watacaatuf. Waad gaajoonaysaa, gaajadaad dareemaysaa, waa haraadaysaa, lagaa dareemaysaa. Xalay waxaan daawanayay Gazaan daawanayay, waxaan arkayay roob badan oo ku da-aya, qabow badan iyo rasaastii oo u dhow oo garaacaysa iyo cuntadii oo loo diiday inay soo gasho oo xaggan taalla, Rafax taalla, dadka cadaabtay ku jiraan. Nin baa markaa sara kacay, wuxuu yihi: "Ilaahay soonka nigama aqbalayo." Muslimiinta anagu laadaya safka koowaad baad isku diriraysiin buu ku tukanaysiin walaalihiin. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, rasuulku yidhi, kamasal jasad waaxid. Oo saa baan nahay buuri, ninkaan arkaya waxna nooma qabanaysiin. Marka waxbana safka waa isku dirina, Ilaah inaad ciyaaraysiin cibaadada, waad ku ciyaaraysiin cibaadada aad tukanaysiin, waad ku ciyaaraysiin. Marka aniga Soomaali ahaan dareenka horta nagu jiraa tacaatufka iyo inaan isku naxariisano, laakiin aniga waxaan dadka oran lahaa wax karaya inay bixiyaan, waxaan oran lahaa waxaad bixinaysiin saddex u qaybiya maanta. Yani haddaad $100 bixinaysid, $100-ka saddex u qaybiya. Qayb silaturaxim ka dhig, dadka qaraabadaada ood og tahay faqrigooda ka qasee. Qaybna dadka muslimiinta dhulkaaga degan, macnaha yani Soomaali baa tahay, Soomaaliya degan, Jabuuti degan, Kenya, meelaha degan oo dadkaaga aan ahayn, ila dadkaas qof ma maqnay si. Qaybta saddexaadna waxaa u dirtaa Gaza oo meelaha loo marinaya kheerka ah. Maaha urur ha siinin, anaka ururada mamnuuc inaga yeelaa siino, laakiin dadka muslimiinta meeshii loo marin karaya loo mariyo. Marka maanta waa inaan u qaybino sadaqadeena, saas waa inaan u qaybino. Ay sadaqada la baxaysid waa inay saa kuwa qaybsanaato, haddii kale sase diinteena waxay noqonaysaa been been bay noqonaysaa. Maaha almu'min lilmu'min kalbunyaani marsuus yashuddu bacduhu bacda, rasuulka alih sal ly slam. Wallahu aclam.
Masha Allah. Su-aalaha. Masha Allah. Qofkii su-aal hayo gacantu taagayo.
Ku socdaa.
Sheekh, su-aasha ugu dambeyso dhinacan kaa weydiinaya kolley waxaa waye, sheekh wuxuu isdul istaagay, wuxuu dul taagay ama uu ka hadlay saameynta ay cibaadada ku leedahay bisha Ramadaan, dhinaca tarbiyada, dhinaca ummadda. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad arrinkaasna noo taabatid insha Allah. Kadib waxaan ku wareejinaynaa su-aalaha, waxaan u gudbinaynaa dadka dhalinyarada iyo ardayda hadda meesha fadhido, ayagana insha Allah su-aalahooda soo weydiistaan. Aad baa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Horta islaamku wuxuu ina baray cibaadadu raad bay leedahay. Hadday ta'siir lahayn cibaado maaha. Salaada wuxuu ilahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, khud min amwaalihim sadaqatan, zakadii, tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Soonkii wuxuu yihi: lacalakum tattaquun. Xajkii wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacala: liyashhaduu manaafica lahum. Ma jiro cibaado aan lahayn raad aan lahayn oo ta'siir aan lahayn, ma jirto. Marka tarbiyat lumma ta'siir bay leedahay cibaadadu. Okay, ta'siirka ay cibaadadu leedahay waxaa ka mid a ay ummadda ku dhisto alcibaada aljamaaciya. Ummaddeenu waxay yihiin naajixiin baan nahay qof qof, laakiin maxaa faashilin ku nahay collectiveka. Cibaadada soonku maxayna baraysaa? Cibaadada collective ayna baraysaa. Sideen ummad u noqonaa? Iminka mar quraataan soonnay sanadka waliba, khaasatan xitaa Maraykanka laga arkay bisha oo awal toole Carabta laga dhegeysan jiray iyo bariga dhexe iyo Geeska Afrika, laakiin maanta Maraykanka laga arkay, meel kasta laga arkay. Dadka hadda bilaabay soonka aad bay u qaldan yihiin. Meel aan laga arkayn ma jiro soonka, waa wada arkayay bisha.
40 mirir bay ka dambeysay bisha markay dhacday, xad markay dhacday. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka dadkoo dhan way isla soomayaan, isla afurayaan, waa ta'siir bay leedahay. Arrinta labaad ee ta'siir ay ku leedahay cibaadadu waxa weeyaan, cibaadadu waa laba, waa shakli iyo waxay leedahay iyo madmuun. Shakli, salaadda markaan tukanayno waan foorasanaynaa, waan soo kacaynaa, waan sujuudaynaa, waan kasoo toosaynaa, qur-aan baan akhrinaa, waa shakli. Laakiin guduhu waa maxay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun weeyaan. Iyo maxaa kasoo horjeeda? Waladiina hum can maxaa saahuun. Qaarna marna waa saahuun, marna waa khaashicuun. Maxay tahay? Waa labadii cagsi weyaan. Qof tukanayo laakiin maqan baa jira, iyo qof tukanayo joogaa jira. Marka alkhushuuc waa ta'siir bay salaada kugu leedahay. Marka taa baa kaa celinaysa faxshaaga iyo munkarka. Zakada haddii matalan diraasaan sameynay, waxaa jira barnaamij aan Ramadaanka duubay oo soo galaya, 5 sano gudaheega zakada muslimiintu intay si fiican u bixiyaan, faqrigu adduunka muslimka dhamaanaya faqad. Bas zakadu haddii la bixiyo oo muslimiinta o dhan ay bixiyaan zakada, sadaqada muslimiinta Maraykanka ma sanad hore waxaa lai sheegay bilyan iyo 900 oo malyan, aduu 2 bilyan wax ku dhow, laakiin ma aha intaas. Xalitaan akrinayay sadaqada muslimiinta ee sanadka ay bixiyaan, maad garanaysaa, Maraykanka waa 5 bilyan. Dadka muslimiinta Maraykanka degan 5 bilyan ay bixiyaan, 5 milyaar, 5 bilyan bay bixiyaan. Marka haddii la nidaamiyo ka hor shantaa bilyan oo nidaam loo sameeyo, si nidaam loo bixiyo, saasoo kale muslimiinta adduunkuna diraasad lagu sameeyey waddanka Malaysia wuxuu sheegayaa inay muslimiintu 5 sano gudaheega faqriga ka baxayaan. Laa faqra fi alcaalam alislaami, faqri ma jirayo, baahi ma jirayso. Shanta sane dambana maxaa dhacaya? Sekadii baa keenaysa tanmiya, development bay keenaysa, horumar bay keenaysaa. Marka waa sidaas. Xajka Ilahay wuxuu ugu talagalay in Ilaahayna lagu caabudo subxaana wa tacaala, siduu Qur-aan ku qoran, yadkuru isma Allah caleyh. Arrinta labaadna maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiintu ay isbartaan oo ay ku walaaloobaan baa loogu talagalay. Marka waxaas oo dhan baa inaga tirtirmaya insha Allah. Marka asarkaa bay leedahay. Wajazaakum Allah khayr. Sal
Jazakum Allahu khayr. Haddana insha Allah waxaan sameyneynaa su-aalaha kasoo qaybgalayaasha insha Allah ayaan u gudbinayaa. Waxaa noogu horeeyo walaalkeen Ciidi insha Allah. Istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan Absalaan, laba su-aalood oo kooban. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay kitaabka oo aad barnaamijka caawa kasoo diyaariseen. Ma jira wax turjumaada Ingiliish oo laga sameeyey? Hadduu jirana magaciisu maxaa la yidhahdaa? Su-aasha labaad ee raacda, waxaad ka hadashay qofka bini aadanka muslimka Ramadaantu siday u dhisto akhlaaqdiisa oo disciplineka iyo fikirka oo ah in qofku sanadkii hore wixii uu ka fikirayay inuu isbedelo. Marka su-aashaan halkaa raba inaan kaa weydiiyo waxa weeyaan, qofku hadduu sanadkii hore fikir qabay, sanadkana fikir qabo oo labada fikir isku hor imanayaan, miyaanay ka horreynin inuu ka cudur daarto oo uu ka bixiyo raaligelin fikirkaa labada mid ka qaldan inta uunan ka dhiganin jawaab aragtideydii baa kortay oo waan isbedelay? Jazakallah.
Jazaak Allah khair, waa su-aal fiican. Aan jawaaba soo ma?
Ha.
Aad baa mahadsan tahay akhi. Magacaaga muxuu ahaa? Axmed. Horta dadku waa labo. Dadka markay fikriyan waxaa loo yaqaano evolution, tatawur ay sameynayaan waa labo. Fikrad xun ood qabtay markii hore, fikrad xun baad qabtay, imika waxaa ku imatay fikraddii tu kasoo horjeedo fiican. Maxaa u dhexeeya markaa fikraddii xumeyd ee qabtay iyo ta fiican? Maxaa udhexeeya? Waa inaad tii hore xun eed qabtay ka cudur daaratay weyaan. Haddaad ka cudur daaran weydid tii hore eed qabtay xun, isbeddel kuguma dhicin, dadkaa waalaysaa. Ani agteeda waa saas. Laakiin haddee taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxayaan Haddaa adoo fikrad fiicanba qaba laakiin tatawurtay, evolution samaysay, ma cudur daaranaysid. Marka wax xun ma qabin, sida Imaam Shaafici oo kale, fiqi buu qabay markuu joogay Ciraaq, markuu Masar tagana fiqigii baa sii tatawuray, uu sii ilbaxay, sii weynaaday, waxbuu arkay, wax xun uu sameynayay ma jiro, uu ka cudur daaranayo. Marka isagu u evolueeyo, taa lagama cudur daartayda lamana, laakiin waa la qoraa. Waxaa kuntu araa dalik walaana araa dalik, saa baan arki jiray, iminkana se maan arkaya. Tan waa kuma cudur daaranaysid, wax xun kumaad jirin. Waxaa ka mid a matalan odayaasha ka imanaya Shabaab oo kale ku jireen, Shabaab oo kale ku jireen, way ka soo baxayaan, dowladda kusoo birayaan, amba ururada islaamiga caadiga, ama qof wuxuu noqonayaa muslim oo normal oo fiican. Waa inuu ka cudur daarto marxaladaas inay marxalad khatar, waa inuu sheego weyn. Marka taasi waa midaas weeyaan. Tii labaad maxay su-aashii labaad? Ha, kitaabka waa ku turjumaya af English, laakiin ma aan English aad ma aqaan, laakiin wuu turjumaya kitaabka. Waxaad qoraysaa un Doctor Mustafa Subaci, markaa qortid PDF tiisa arkaysaa, waa la turjumay English iyo French waa lagu turjumay, afafka waa lagu turjumay insha Allah. Jazaak Allah khair.
Jazakum Allah khayr. Jazakum Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan walaalkan su-aal kale u qaba isagana.
Asalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr barnaamijyada qiimaha badan ee bulshada usoo gudbiso. Waxaan su-aasheeda aan qabaa waxay tahay saameynta uu ku leeyahay bulshada Ramadaantu, marka laga yimaado in la isu yimaado, in la wada afturto iyo maxaa idhaahdaay cibaadada la wada sameynayo, Saameyn intee leeg oo kale ku leeyahay bulshada?
Sax weeyaan.
Mid kalena waan yar jeclaan lahaa inaad sii faahfaahiso, walow aad hore u faahfaahisay, xiriirka ka dhexeeya soonka iyo xoojinta awoodda iska caabinta, the will power waxaan yaabaha ay yidhaahdaan, inaad taana aad mataqaanaa bal si yar faahfaahiso, walow aad hore u sheegtay barnaamijka gudihiisa markaad ku jirta.
Horta waxaa jira, akhi, magacaaga aday xasuusi? Mukhtaar, jazaak Allah khair. Waxaa jira, alayhi salaam salaam, waxaa jira fikrad la yidhahdaa jirta, laba diinood baa jirta oo Islaam ka horreeyay. Kitaab waxaa jira aada u wanaagsan oo haddaad qoran kartiin qorataan oo akhridaan. Waxaa qoray Cali Cizat Begovic, madaxweynihii hore Bosnia, waddanka Bosnia la dhaho, ninka madaxa ka ahaa baa qoray. Daaci weyn buu ahaa, sheekh weyn buu ahaa, mufakir buu ahaa. Yugoslaafiya dowladdii loolan jiray ee shuucigeed baa xidhay, oo xidhnaa tobaniyo sano, xabsigu ku qoray kitaabka. Kitaabka magaciisa waxaa la Alislaamu bayna asharqi walqarb, Alislaamu bayna asharqi walqarb. Kitaabka wuxuu ku dhexdiisa ku sheegay, wuxuu yidhi diintii Nebi Muuse, Towraad, imika way isbedeshay si asal ahaan say tahay, iyo diintii Injiil ee Nebi Ciise calayhi salaam, maxaa u dhexeeya? Diinta Nebi Ciise waa khalaas fardi. Kelmadda waa inaan aada u xafidno, waa khalaas fardi. Maxaa rabtaa khalaas fardi? Qofku keligii buu isbadbaadinayaa, nin walba ana dadka waxbay galama socdaan weya. Waa fikirka Injiil. Fikirka Towraadkuna waa maxay? Waa khalaas qaanuuni, waa xeerar. Diinta maaragtay Towraad qabri iyo janno iyo cadaabi lagamaba sheekeeyaba, sidaa yeela, saa yeela, saa yeela ku qoran, waa xeerar. Diinta Nebi Ciisena waa maxay? Waa ruuxaani, khalaas fardi weyaan. Islaamku markaa muxuu dhexeeyaa buuri? Bayna Muusa wa Ciisa la isku daray weyaan, waa Muuse iyo Ciise oo la isku daray. Islaamku qawaaniintiina uu leeyahay, ruuxdiina uu leeyahay, fardigiina uu badbaadinaya, bulshadiina uu badbaadinaya fi aani waaxid. Marka Ramadaanka haddaad akhrisatid, waxaa loogu talagalay inuu sameeyo ta'siir ijtimaaci oo weyn. Ta'siirka ijtimaaciga ugu weyn uu sameynaya Islaamku waa maxay? Ramadaanku sameynaya horta dadka wuxuu ku abuuraya ruux ljamaaca, dadku inay ruux jamaaci yeeshaan, collective inay yeeshaan.
Inay ruux jamaaci yeeshaan, inay si jamaaci u fikiraan oo qof qof loo fikirin. Walidaalika wuxuu idhahdaa sheekh weyn oo Masri ah, idaa fakarnaa furaada yaxkumuna mustabid. Haddaan qof qof noqono, dictator baan xakumi, lakin haddaan collective noqono, yaan xakumi? Qofkaan rabnaan xakumi. Marka Ramadaanku muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa mujtamac ruux jamaaciya leh oo iska warhayso oo is og buu sameynayaa. Dhinaca labaad, Qur-aanka kariimka ah, suuradda Albaqara, markuu Ramadaankan lagu amrayay, Ilahay yuu la hadlay? Ya ayuha aladiina aamanuu. Ya ayuha almuslim lama oran, aladiina aamanuu baa lala hadlay. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, hadafkuna lacalakum tattaquun weeye. Markaa baa shahru Ramadaan loo yimid, ayaam macduud loo yimid, wixii o dhan baa la sheegay. Marka taasina waa midda labaad. Ramadaanku ta kale wuxuu ina barayaa alxis almas-uuliya, mas-uulinimada, inaad naftaada mas-uul ka noqotid, mujtamacna mas-uul ka noqotid. Naftaada mas-uul baa ka tahay oo adaa soomaya, soonka qof og ma jirin inaad sooman tahay, inaad soomanayn, adigu dabdi. Mujtamacana inaad ka ilaalisid fasaadkuu ku baraya. Marka mas-uul wuxuu ku siinayaa dareenkaa buu ku siinayaa. Marka dhinacaasi waa sidaas weeyaan. Dhinaca nidaalnimada Ramadaanku sameynayo, horta bisha Ramadaan waa bisha gobonimada weeyaan. Muslimiintu dagaalkii ugu weynaa Beder bay galeen, Beder bayna xoroobeen. Lidaalika waxaa jira nin yaroo maaragtay Sacuudi oo sheekh ah, iminka wuxuu kasoo, qofka Carabiga yaqaano fiicanta, wuxuu kasoo gala iminka, wuxuu leeyahay safxad, wuxuu ka hadlaa Suurat Alancaam iyuu fasiraa. Wuxuu idhahdaa Suurat Alancaam waxay diyaarinaysay mujtamacii xoroobi doonaa Beder. Suurat Alancaam waxay kusoo degtay Ancaam Maka kusoo degtay. Wuxuu yihi waxay diyaarinaysay mujtamaca xoroobi doonaa yow Beder. Walidaalika ayaantii Nebiga isagoo fadhiya sal slam Kacbadda oo Cutba iyo Abijahal iyo ay dhibeen, ay Faaduma oyday tiri, maaragtay, aabahayse loo galayo, waa maalintii quraatuu Nebigu lacnaday dad magacdoodii, hebel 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 hebel, ilaa iga argoo buy. Goomaa loogu argooyay? Kuwii afartii qof oo dhan Beder, afartii Beder ba lagu laayay. Marka Bederna maxay dhacday? Ramadaan bay dhacday. Qur-aankuna muxuu soo degay? Ramadaan buu soo degay. Marka Qur-aanku waa shahrul xuriya, waa bishii nidaalka iyo halgamaaga iyo gobonimada. Xataa Jazaa'ir markii la xorinayay, maya, maanta haddaad Qasa daawatid, dad gaajoonaya oo waxay cunaan la oo xataa albaabka loo joogtay, haddana sharaftii, haybadda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, say u nool yihiin iyo ibaaga Ramadaankan siinaya. Lowlaa ayna jirin ruuxu Ramadaan, dadku awood ma yeeshaan. Marka waa awoodda waxa baa keentay. Lidalika waxaa dhihi Saadaat, Ilaah u naxariistay, markuu gelaya dagaalkii 6da Oktoobar, 10-ka Ramadaan, 6dii Oktoobar, waa la weydiiyey, maxaa Ramadaan u dooratay? Wuxuu yihi, waxaan ogahay ciidankaygu inay soo jeesin haddii Ramadaan socdaan. Marka Ramadaanku quwad buu leeyahay, maaragtay, nidaal iyo maaragtay cadaala wax.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allah haddana waxaan u gudbinayaa su-aasha kale, insha Allah, walaalkan Cabdullahi, kusoo dhawo.
Bismillah. Magacayga Cabdullaahi. Oo dheer ah haddaad istaago. Asalaamu calaykum sheekh. Magacayga waa Cabdullaahi. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa ka sheekeysay xorriyadda. Xorriyadda markii la qeexayo siyo badanaa lagu qeexa. Dad waxay ku qeexaan xorriyadda inay bannaanka tahay. Dad waxay dhahaan xorriyaddu waa gudaha. Islaamka markii la joogo xorriyadda maxay tahay horta? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa ka sheekeysay xorriyadda iyo nidaamka. Calaaqada ka dhexeysa maxay tahay nidaamka iyo xorriyadda?
Jazaak Allah khayr. Okay, su-aal fiican weeyaan. Xorriyadda in la qeexo waxaa ka wanaagsan in mafhuumkeyga la sheego. Waxaa jira waxa tacriif iyo mafhuum mooja afka Ingiliish waxa dhahdo. Mafhuumku waxa weeyaan see loo fahmaa xorriyadda, tacriifkuna waa sidee loogu erey bixiyaa wey. Marka haddii mafhuumka xorriyadda la qaato mathalan, mafhuumka xorriyaddu waxa weeyaan Islaamka dhexdiisa waa wax laga yaabayaba, dadka o dhan ka yaabaya. Maxaa uga yaabayaan?
Alxuriyatu cindana fi lislaam taxqiiqu alcubuudiyati lirabbi nnaas, inaad Ilaahay u noqotid addoon dhaba. Liberaalkuna waa maxay xorriyaddu? Inaad ka xoroodid Ilaahay. Mafhuumka xorriyadda ee galbeedku maxay? Inaad ka xoroodid awood weyn oo madaxa kaa haysata oo la dhahda Allah ka xorow. Marka halkee tagaysa? Adaa isle, qofna kuma le. Annaguna waxaan ogaanay cilmiyan, waxaan ogaanay inuu jiro awood weyn oo adduunka leh. Awooddii weyneyd baa noo soo sheegnay. Waxaa jira nin Ingiriisa oo filosofa, 50 sano wuxuu ahaa mulxid. Wuxuu qoray Laa Ilaaha, kitaab dhan, Ilaah ma jiro. Waxaa loo yaqaanay nabiy lmulxidiin, mulxidiinta o dhan baa caabudaysa. Imika 10 sano ka hor wuxuu yihi hunaaka ilaah. Cilmi baaris buu sameeyey, lix daliil buu helay inuu Ilaahay jiro. Wuxuu yihi hunaaka ilaah, ilaah ma jiro, ilaah laysa hunaaka ilaah bayba laysuu masaxay, ma jiradii u masaxay. Wuxuu yihi hunaaka ilaah, laakiin problem baa haysta miskiinkii. Problemka haysta annagu Ilaahay baa naga xoreeyey. Maxay tahay problemka? Wuxuu yihi laa adri hal tawaasala hada alilaahu annaas, ilaaha aan ogaaday inuu jiro weli dadka muu la soo xidhiidhay, anuu warkaa mahayo. Miskiin weeyaan, wax u sheegu doonaya. Anuu ma ogi buuri inuu soo xidhiidhay, uu yidhi waan jiraa ee waxaan nii soo diray ambiyada ila socda, taa mari kuma qancin buuri. Nin buu u yimid tabliiqa, wadaad iska fiican yaa u tagay, wuxuu yidhi uu xadiisayaa, wuxuu uga sheekeeyey Ilaahay awooddiisa, uu madaxu raacay. Wuxuu uga sheekeeyey Ilaahay suu dadka u geli doono aakhira, cadaabta uga sheekey. Waa filosof, cadaabta uga sheekeey. Uu dhageysto, wuxuu yidhi waa Sadaam Ilaahay, waa Ilaah Sadaam Xuseen, laa xawla walaa, waan ka cabsaday, ma doonay buuri. Marka ninkani ma u garan sida filosof loo qanciyo oo diinta loogu sheego, laakiin annaka macnaheenu waa maxay? Labadaa waan haysanaa. Nin markaa nin Masri ah oo doctor weyn oo professor ah, kitaabkiisii buu sharxay lixdii daliil hunaaka ilaah uu sharxay, Qur'aankii iyo xadiiskuu ku dul celiyey. Wuxuu sameeyey fasal labaad, wuxuu u bixiyey hal tawaasala alilaahu bilkhalqi? Nacam, waddaliilu hada. Wuxuu keenay markaa inuu Ilaahay nala soo xidhiidhay oo uu soo diray min Aadam, Nuux ilaa Maxamed sal slam, oo nala siiyey barnaamijkii aan ku badbaadaynay oon ugu noqonay Ilaahay addoon, wabitaali aan ku xurumaynay. Walidalika nabigeena marka la ammaanay maxaa lagu ammaanay? Cabdihi, subxana asra bicabdihi, alxamdulilah anzal calaa cabdihi, tabaaraka calaa cabdihi, fa awxaa ilaa cabdihi. Waa qimada, qimat alcubuudiya, waa qimat alxuriya. Kulama aad Ilaahay addoon usii noqotid waad xorobaysaa, kulama aad Ilaahay u dhawaatid waad xorobaysaa. Kalaa laa tudichu, maxaa yidhi? Maxaa ku xiga?
Wasjud.
Waqtarib. Marka sujuudan badan iyo dhawaashahan badan waa xorriya weeyaan. Nin filosof oo Maxamed Iqbaal dhahdo, Maxamed Iqbaal waa filosof Bakistan iyo Hindiya, wuxuu yidhi ashcuru alxuriyata, waa gabigiisi, ashcuru alxuriyata cinda baabi almasjidi wa ashcuru adulma cinda baabi alqusuuri. Marka albaabada taga madaxda dulmi baan dareemaa buuri, markaan miskiidka galayna maxaan dareemaa buuri? Xuriyad. Wuxuu yihi Cali Ciise kulamaa adhabu ila almacaabid, isagu masaajidda u dhaafiyeba xataa kaniisadu, kulamaa adhabu ila almacaabid ara alfuqara'a waalaqniya'a wa ara annaasa jamiican, wa kulamaa adhabu ila alqusuur ara nukhbata. Markaan masaajidda tago maxaan arkaa bul fuqaradii, dadkii o dhan oo isla fadhiya oo Ilaahay wada caabudaya. Bal meel kale wuxuu ku yidhi haddaad aragtid meelay fuqaradu ku badan yihiin xorriya taada. Qur-aankana maxaa ku qoran? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Laakin waxaan ka yaabay taa maaha, walaa tacdu caynaaka weyaan. Marka aad aragtid nin xoolale oo ya maaska oo kale, maaska markuu soo gala maro saa tiraahdo ninka wara uu hayaa maashe indhaha waa marka annakana arki maysid fuqaradan. Walaa tacdu caynaaka canhum baa yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furata. Amarkiisu u ballaaran yahay, uu furfuran yahay. Lidalika maanta dadka waxaa arkaysaa Qofkii waxaa jirta magaalo yaro, waxaa jirta jasiirad yaray samaystay ragga lacag leedii. Jasiiradda maxaa la geeyaa mataqa? Marka qaarkood gabdha yar baa la geeyaa. Waa akhridan ma leeyahay, gabdhaha yar bay taataabtaan, way ku noolaadaan, way taataabtaan. Waxaa dhacay, kumaad garanaysid cilmiga sayniska xariifa inta ka noolaa, magaciisa muxuu ahaa? Ya ninkii de intaan ka noolaa halkaa buu tegi jiraan oo gabdhar baa loo keeni jiray. Maba jiraba, waxba jiraan, laakiin gabdhaha buu daadaawanaya. Hada wa kaana amruhu, maxaa ku qoran Qur-aanka? Furutan. Laakiin adigu inaa xorta maxaad garanaysaa? Bal adiga ka waran hadda lagu keeno khamri, haddii lagu keeno cab laga helo, ma cabaysid, xor baa tahay, ma cabaysid. Haddii la dhahdo gabadhan quruxda badan le raac, ma raac leedahay. Haddii lagu idhahdo kaalay lacag ku siinayso, ma siinaysa leedahay. Waad xorriyadda taas weyaan. Xorriyaddu maaha waxaan doonaa samayn karaya maaha. Maaragtay, waxaan jirka lagu maaragtay la tuntunto, maxaa u samaysaa dadku? Jirka anaa le weyaan, waxaa doonaa ku samayn karaya, lakin jirka maana kaale, Ilaahay baa le. Marka Ilaahay maa ka qaadanaysaa, marka keligii Ilahay baa ka qaadanaysa, xor baa tahay. Waa taa mafhuumka Islaamka xorriyadda. Insha Allah, jazaak Allah khayr sheekhay.
Masha
Raali noqda insha Allah.
Ma jazaakum Allah khayr sheekh, runtii aad iyo aad baan u faa'iidnay caawa. Su-aasha aan kusoo gabagabeynayno waxaa waye sheekh, waxaan dul marnay falsafooyinka ka dambeeya ama waxyaalaha laga faa'iidayo Ramadaanka, axkaamta marka laga reebo kitaabkaas iyo maarka inuu sheekha ka hadlay iyo maarkin maxaa la dhahaa waxyaalihii nusuustii iyo waxaan rabay un inaan haddaad su-aashan ugu dambeyso oo ah markaad maqalno falsafada ama falasof iyo wax yar ma noo sharxi kartaa maxay iyo qofkii dee hidaayaadka Qur'aanka raacay maxaa intay iska soo galayaan qofkii falsafada waxaynaya iyo Qur'aanka falsafada ku jirto, ama bal wax yar noo sharax, because marar qaarkood dadka qaarkooda falasof markay maqlaan way yara ka cabsadaan marka.
Horta kelmadda filosof waxa weeyaan waa kelmad Greega oo ka dhigan xigmad doondoon. Xigmad doondoon baa dhada. Laakiin qofka hadduu Qur-aanka si fiican u barto uma baahna falsafad. Waxa adduunka la baadhina wax weeyaan waa macnaha nolosha. Waad maqasheen in la dhahda Hadraawi oo Soomaaliya wuxuu leeyahay gabay la dhahda Dabahuwan. Gabaygu waa 500 oo beyd weeyaan, ya 800, 800 oo beyd weeyaan. 800 oo beyd waxaa lagu yidhi sheekh, 800 oo beyd noo macnee. Wuxuu yidhi waxaa tihiin bur dad inta cuntada loo kariyo raba in afka loogu guro. Cuntada intaan inii soo kariyey iyaa leedahay afka noogu guro. Anu markaa waxaan u arkaa Hadraawi oo kale inuu yahay filosof, maxaa yeelay noloshuu macninaya. Qofka filosof qofka nolosha macninaya. Imaam Ghazali noloshuu macninayay, Imaam Ibnu Taymiya noloshuu macninayay. Ibnu Taymiya wuxuu la dagaalamay falsafadda in la galo, laakiin waxaa la idhahdaa Abu Yucrab Almarzuuqi ina dhahdo Tunisia oo ku qaatay doctoraa Ibnu Taymiya, wuxuu dhahdaa alfilosof aladi xatama alfalaasifa, waa filosofkii dumiyey falsafadaha. Uu la dagaalamay falsafadaha, lakin muxuu kula dagaalamay? Falsafad. Marka annaka falsafadeena waa Qur-aanka weeyaan, fikirkeena waa Qur-aanka, hidayadeena waa Qur-aanka, xadiiska weeyaan, Islaamka weeyaan, marjiciyad waa reference. Islaamku wuxuu noo macninayaa sidee nolosha inaan u aragna ay tahay, zaawiyadee nolosha ka arki karaynaa. Nolosha waa zaawiyad baa laga arkaa. Marka aduu zaawiyadee iska taagaysaa nolosha ka arki karaysa, waa taas weeyaan. Marka alxamdulilah, falsafadu ma aha kelmad xunna maaha, kelmad fiicanna maaha, waa sida laga dhigto weeyaan. Waa sida baaskoolada weeyaan. Baaskoolada soo qaato, waan kugu dili waana kugu difaaci. Haddaan kugu dilo mujrim baan noqonaya, haddaan kugu difaacana maxaa noqonaya? Nin wanaagsan baan noqonaya. Waa sida maaragtay adawaadka la isticmaala. Marka falsafadu waa adaa, khayr waan isticmaali karnaa, shar waan isticmaali karnaa. Walidaalika waxaa jira kitaab uu qoray nin maaragtay Hindiya oo asalkiisu Libnaani yahay. Wuxuu qoray Ilaahay oo udhexeeya cilmiga iyo falsafada iyo Qur-aanka. Wuxuu yihi qaliilu min alfalsafa tuqalqil. In yaroo falsafada haddaad baratid dadkaa wareerinaysaa, adna waa wareeraysaa. In yaroo cilmiga haddaad baratidna dadkaa wareerin, adna waa wareeri. Lakin.
Haddaa cilmigu ku fadhiisto waa khalaas, haddii falsafa ku fadhiistana waa khalaas, laakiin waqti badan bay ka qaadan. Marka aniga waan dhalinyarada ma hadha falsafada isku akhrina ilaa wax barataan. Haddaa akhrisatid falsafada adoon wax badan baran waa wareeraysaa. Maxaa yeelay filosofka wuxuu ka bilaabaa, aniga ninkii falsafada baray waxaa la oran jiray Sheekh waayo Moogaa la oran jiray, naxariisto. Anoo habeen la fadhiyo gurigiisa, aad buu u yaqaanay, filosof buu ahaa. Anoo aqalkiisa la fadhiyo, gurigiisa fadhiya, unbuu su-aal weydiiyey. Su-aasha ilaa imika waa dad badan baa sheegay. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan," sheekh daaci baan ahaa, u yaqaanaa ina yaro waxaan xamaas bay hayo, isagoo oday weyn buu hayo, iska barbarjan jirna, waa la fadhiisan jirna, laakiin jaad lama cunayno. Marka sheekhiyo markuu yara mirqaamay uu cirkaa marayo sheekhii, unbuu yidhi: "Cabdiraxmaan, hal adrakta rabbak? Ilahay maad garatay?" Unbuu yidhi. Adragta maaha, hal ra'ayta ka darta, ma gaadhay Ilaahay, ma gaadhay? Hal adrakta rabbak? Buug buu akhriyaa markaas sheekhu. Markaa un baan ka yidhi: "Maxay ka jeedaa?" Wuxuu: "Hal adragta, Ilahay ma caabudaa? Hal adragta, ma gaadhay?" Su-aashu iga weynaatay, ninkayga daaciga ahaa su-aashu ka weynaatay. Markaan baan ka yidhi: "Maya." Un baan ka yidhi, "Ma garan waxay weydiinaysaa." Waxaan yidhi: "Adi ka waran?" "Ana lam udrik," buuri, "ma gaadhi Ilahi weli." "Haye, maxay ka dhigtahay?" baan ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhegeysa," buuri, "waxaan kuu sheegayaa qaacide falsafada: cadamu lidraaki idraak, cadamu lidraaki idraak." Maxaa ka tahay? Inaad haleeli weyday waad haleeshay. Soo maartay waxaa dhaha nafyu nafyi isbaat ma maqasheen? Ya negative loo geeyay negative maxaa noqotaa? Positive. Wuxuu yihi: "Waad gaari weydey, waad gaadhay." Aniga markaa u wareeriyey wadaadkii. Gurigii baan ka soo baxay, waan lugaynayaa, waxaan ku socdaa gurigeygii, waxay isku jireen ilaa 2 kilomitir. Waxaan dhex socdaa, waxaa taqaan Afrika wadaha yar oo dhexda maro yaan socdaa. Xaafad idhahdo if iyo akhiru gelaya, aniguna waxaan gelaya xaafad lix, xaafad idhahdo. Waan lugaynayaa, dadka hablo badan ba salaam sheekh igale ma arkay, waxaa oo dhan way dawkhiyey. Waana habeen oo 11-kii habeen masaa. Waan socdaa, saa u socday umaan istaagay. War sheekh run buu sheegay. Nabi Muuse muxuu ka yidhi? "Rabbi arinii anduru ilayk." Qaala, muxuu Ilahay ka yidhi? "Innaka lan taraanii." Idraak waa ma dhicin. "Innaka lan taraanii," ima arki kartid. Waryaa wadaadku wuxuu ku sheegay waa sax, cadamu idraaki idraak. Habeenkii waan la shaqayn jiray, subax baan shaqadii tagay. Wuxuu yidhi 9-kii subaxnimo isku imanay, waan wada quraacanay. Wuxuu yidhi: "Hay, xalay ka waran?" Waa dawaqan ka yidhi xalay. Buug markaa ii dhiibay, buug buu ii dhiibay. Wuxuu kitaabkan soo qaaday, la soo shaqatay. Wuxuu kitaabkan qaado, akhri, markaad dhamaysid igu soo noqo. Buugga aniga waxaan kusoo dhamay habeen, ma seexan. Waxaan ahaa qof wax baaraya, caqiidadaygu taabtay, iimaankaygu taabtay. Hal adrakta rabbak buu yidhi ba. Marka Ilaahay maad gaadhay? Waan argagaxay ba. Habeenka hore buuggii akhri, waa dhameeyey buuggii, waan ku noqday, waan u tagay, waxba kama fahmi buugga. Ilaahay wuxuu keenay nin Mustafa Xaaji Ismaaciil, Mustafa Burca ku dhaqaana, Xaaji Mustafa Xaaji Ismaaciil baa Jabuuti yimid. Waanu sheegay, waanu warramay ka sheekh, kitaabka inii sheegaya buu ii dhiibay. Markaa isaguna kitaabka iga lahaa bayna alfalsafati walcilmi walqur'aan. Kitaabku waa kitaab xiwaari ah. Inan yaroo dawakhay ee falsafadu dawakhisay yaa sheekh ku tagaya Bukhaara, masjidkii Bukhaara iyo qabriga Bukhaaru ag fadhiya odaygani taqi ah oo dalka ka baxsaday oo Ilaahay caabuda ayuu u tagaya oo caalima. Su-aalahan buu weydiinayaa, su-aalihii buu ka jawaabay. Markaa sheekhu 3 sanuu la fadhiyey, uu jawaabta u qorayey, 3 sano wuxuu u qorayey, buug buu ka soo saaray. Markaa buuggii 3 sano la qorayey yaan habeen ku akhriyey. Markaan dhameeyaan u tagay odayga saaxiibkii Sheekh Muhe. Waxaan ku Sheekh Muhe, adragtu, waan gaadhay. Maxaad gaadhay? Rabbi. Kayfa adragta? Kitaabkii aan noo dhibay, kitaabka soo maara sheekhu oo kitaabkii iga qaata sheekhu, kitaabkii uu soo akhriyey. Wuxuu yaa su-aashaydii bay ku xoreysay buuri. Cadamu lidraaki idraak, alaan adrakta. Ma isfahna sheekh? Falsafadu caadi maaha.
ما شاء الله.
Lagu bilaabo nolosha.
Maasha Allah.
Jazaakum Allahu khayr. Insha Allah kulligiin daawadayaal waad mahadsantihiin maanta barnaamijkan inaad kasoo qayb gasheen. Waxaan u mahadinaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo maanta aan aada uga faa'iidnay. Runtii waa naga qosolsiiyey, waa ma arkin su-aalo badan aan isweydiinaynay, su-aalo badan oo ka jawaabay, maasha Allah. Waxaa mahadsan walaalkay Mahad oo barnaamijka ila daadihinayay, iyo daawadayaasha bahda Somali TV, iyo ma arkino maxaa la dhahaa, iyo kulligiin insha Allah waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Xogmaal baa
iyo Xogmaal, maasha Allah, idinkana waa mahadsantihiin, iyo dadweynaha kasoo qayb galay kulligiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waa Ramadaan mubaarak insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta caawa saas meeshaas noogu egyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.